Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa socdaal shaqo ku tegey gobolka Awdal, isaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dile ee gobolkaas. Dadweynahan oo aan u kala hadhay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hirdanka doorashada loogu jiro ololaha maalinta labaad gobolkan ku soo gaadhay. Indhahaaga ayaa qabanayay dadweyne tiro badan oo soo buuxdhaafiyey goob fagaaro ah oo geed weyn oo hadhaca oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa degmada Dila, iskugu yimaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga degmada Dila ee gobolka Awdal ee cududooda muujiyey, sida weynna u soo dhoweeyey.
Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Dila, Awdal, idinkuna noolaada. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhowayseen. Waa gubanimaa hore u ahaydeen geydka Awdal haddaad tihiin. Qof waloo Awdal tegayaba walaalnimo iyo sharaf baa ku soo dhowaysaan. Maantana sidii hore waa ka sii wacnayd. Aad iyo aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa sharaftaa iyo karaamada aan ugu soo dhowayseen, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroole. Reer Dilow, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu ku jirnaa gebagabadii ololaha doorashada. Dhowaan baynu codka bixinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara ula hadlay haweenka gobolkan ku dhaqan, khaasatan kuwa degmada Dila.
Codkiinna waxaa siisaan cidda aad u hubtaan inay Somaliland horu marinayso, cidda hayn karaysa nabadgelyadeeda, cidda ka adag difaaceeda iyo cidda dadka walaalaynaysa. Codkaagu waa inuu noqdaa mid nabadeed, mid Somaliland hore u mariya, mid waxbarasho, mid dhaqaalaheenna kobciya, mid dadkeenna walaaleeya, mid shaqo abuur inoo sameeya ayuu codkeennu noqonayaa. Kaasaana inoo ballana. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa fagaaraha dadka kala hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha degmada Dila, madaxda dhaqanka, xubno ku hadleeyey oo iftiimiyey taariikhda ka dhexaysa xisbiga Kulmiye iyo deegaankan.
Madaxweyne, Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Reer Dilow, waadna shariifteen, Allah idin sharifo.
Hambalyo, hambalyo! Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo intaa iyo waxaan leeyahay ummadda dhan meel kastoo joogta waan salaamayaa, hooyooyinka, uqaasha.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu taageeraynaa. Halkan aad joogtaa waa Dila, waa beerkii Awdal weey. Cid kasta oo ku dooran weyda dooxan baa qaadaya, daad baa qaadi doona. Markaa waannu ku taageeraynaa.
Maanta halkan waxaynu u joognaa adigoo dalka u madaxweynaa ayaa haddana halkan waxaan uga ololaynaynaa mar labaad inaad madax dib ugu noqoto. Waxaanan diyaar u nahay oon diyaar u nahay inaad mar labaad ku soo noqoto, adiga iyo Saaji Sacad.